Waxaan wadaa dee qisa dheer, qalbi xanuun ba ha iska ahaatee oo qiiro iyo murug ba ha u badnaatee, laakiin way dheer tahay. Qisooyinka dhaadheerna waan ogahay dee inaad jeceshihiin. Haddaba gabadhan waxaynu unahay reer abti. Yani markaan idin leeyahay gabadhan reer abti baynu unahay, qisadeeda maanta aynu ka waramayno, gabadha dhalashadeeda asalkeeda waa Hindi aabaheed, laakiin hooyadeed waa Soomaali. Marka haddii yaa gabadh Hindiyada lama dhihi karo dee, see loo dhahaa? Hooyada dhan baaba Soomaali ee waa half bay Soomaali ka tahay maho, nusna waa Soomaali, nusna waa ajnabi. Haddaba Faaduma qisadeedan aadka qalbiga kuu horin doonta, haddaad qalbi jilicsan tahay tiish iska soo diyaarso, anaaba hubaba inaad ooyi doonto qisadan markaad dhegaysatide. Ilaahay gabdhaha iyo hooyooyinka oo dhan ha u gargaaro. Waxaa dhacday gabadhan haddaba qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa yaraanteedii. Gabadhan waxay tiri aabahay waa Hindi, waa Hindida ku nool Mombasa ee Mombasa deganaan jiray, yani degan ilaa hadda. Waxay tiri aabahay, awowgay, awowgiisii kale Hindi way yihiin oo afka luuqadii Hindigay ku hadlaan, laakiin waxay meeshaasi degan yihiin oo si caadi u degan yihiin, dadka ganacsadayaasha ee halkaa degan weeyaan. Hooyaday waxay tiri markay iyadoo weyn bay aabahay isguursadeen. Ma garanayo tiri markaan hooyaday ciday Soomaali ka ahayd maanan garanayn, iyo meelay ka timid, ma Soomaaliya ka timid, ma Soomaalida Kenya degan bay ahayd, ma garanayo. Laakiin waxaan ogaa uun hooyaday sinjiga Soomaali la yidhaahda inay tahay. Gabadhan waxay tiri markaan yaraa waxaa jiray waxoogaa yar baan af Soomaaliga ka aqaanay, haddii la igu weydiiyo wax yar wax yar baan ka garanayay. Sidoo midda kale marka lagu hadlayo kale waxoogaa waan fahmayay, laakiin kuma hadli karin. Haddaan dee erey iyo labiyo qofka usoo celiyo af Soomaaliya aan ku hadli karo ma aqoon, laakiin waxoogaa dhagahan ka yar aqaanay oo dhagahan ka garanayay. Waxay tiri gabadhani marka hooyaday iyo aabahay anoo keliya iyagoo i haystaanoo 5 sano 6 sano meelaha aan jiro, aabahay baa geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday, hooyaday mas-uuliyaddeedii bay qaaday, iyadaa isoo korisay, nin kale may guursan, qof weyna wayba iska haday nin kale guursata xataa dee iyo ciyaal kalena dhashay waxaa may raadsanba maadaamana weyneyd. Hooyaday waxay iisoo korisay bay tiri marka dee si korin lama dhihi kara, xadkabax ah, koolkoolin iyo dalac iyo dalaal bay iga soo badisay, zaaid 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 bay waxay tiri iisoo koolkoolisay. Iskuul baan dhigan jiray, madrasaan dhigan jiray, yacni dugsi Qur-aan iyo iskuul baan dhigan jiray. Hooyaday waxay tiri way shaqaysan jirtay, aniga iyo hooyaday oo keliya guri iskula noolayn. Wax walba oon arko iyo waxaan u baahnay, yani hooyaday baan waxay tiri wax kasta u sheegan jiray. Marka aniga hooyaday saaxiib ayaan ahayn. Waxaan banaanka kasoo maqlo, dugsiga waxaan kasoo maqlo, iskuulka waxaan kasoo maqlo, wax walba hooyaan u sheegi jiray. Saaxiib aan hooyaday ahayn ma lahayn. Hooyaday dad saaxiibaa ma lahayn, dad nooma imaan jirin, Soomaali gurigayga ma imaan jirin, hooyaday meel may aadi jirin, dad dhan waxay tiri hooyaday kuma arki jirin. Aniga iyo hooyaday bas unbaa saaxiib isla cuntada isla cuna, isla degan, isla seexana, isla soo kacna. Bini aadan aan hooyaday ahayn inuu jiro waxay tiri maba aaminsaninba. Waxay dhahday marka gabadhii Faatimaheed anoo weyn, da-deeda 17 tahay oo dugsi sare dhigta oo siiba dhammayn rabo dugsigii sare, waxyar sanadkaas fasalka aan dhiganayo hal fasal oo kale iiga dhiman tahay, baa waxaa xanuunsatay hooyaday oo dee aan weynaadaba 17 sano jiray, da-deeda unbaa 17 sano jirtee, 7 sano xataa ilmo jira. Waxay tahay anaa ka yar. Sida la ii koolkoolinayo, timaha la iigu shanlaynayo, la iigu dabayo, la iigu hagaajinayo, sariirtayda la iigu goglayo, cuntada la iigu karin, afka ina hooyada cuntada ii galgalisa waxba kuma aha. Ilmo yaro sibiya saqiira dee 2 jir camal baana dhabtaa la isaaraa, hooyaday dhabteeda ku seexda. Maantana marra timaha la ii shanleeya, marra timaha la ii daba, marra waa la ii heesaa. Koolkoolin xadka ka baxsan baan waxay tiri ku jiray. Da-deedu inay 17 tahay iyo inaan 5 bilood ahay ismaba kala garanayaba. Hooyadii baa xanuunsatay. Waxay tiri wax yar kadib hooyadii markay xanuunsatay wayba dhimatay, way geeriyootay. Hooyadii markay geeriyootay dee waxay tiri adduunyadii oo dhan baa mugdi igu noqotay, mugdi gabalkiibaa ii dhacayba anigii dhan, mugdi, wax kasta murug, oohin. Tacsidii wixii markay dhammaatay, hooye geeriyootay, gurigii dhowr beri dad ii imaanayeen, dad joog joogeen, aaskii wixii tacsidii dhammaatay, waxay tiri wax Soomaali ah oo ii yimaada oo yidhahda gabadhan reeabti baan u nahay, gabadhii dhimatay baa dhashay, annakaa gabadhaa dhalnay, gabadhan waxbaan u nahay, wax soo qaraabaysta ma arkin. Hooyadayna ree abtiyahay aawi iyo dadkii ku dhala aawi waxaas ma dhihi jirin. Wax hooyaday dad ah oo u imanaya oo Soomaali ahna maba arkinba. Luuqadayda Hindiga ee afka aan u dhashaya iyo waxaan garanayaaba jira marka luuqadda Sawaaxiliga oo dadka dhan ee wadanka jooga waxaan iskula hadalnaa Sawaaxiligaas, luuqadaasaan si fiican u garanaya, iskuul baan dhigtaa, sidoo kale luuqadda Englishkaan garanaya. Luuqadda Soomaaliga waxay tiri dhagahan ka yara fafahmaya iyo erey erey, laakiin wax luuqadooda aan ku hadli karaa ma jirto. Laakiin laba qof oo Soomaali ahoo hadalaysa haddaan arko waxoogaa waxbaan ka yara fahmaya, sababtoo ah way igula hadli jirtay bay tiri hooyaday af Soomaaliga, laakiin dee af Soomaali heer aan ku hadli karo ma aanan joogin. Dadkii waxa ay kaxaystay bay tiri marka aabahay reerahoodii.
Aabbahay iyo aabihii iyo aabihiisii kale, waxay tiri, Bambaasay deganaan jireen. Waxaa Bambaaso degan oday adeerkaya oo oday weyna oo reer weyn le, caruurtiisu, waxay tiri, dee caruur badan dhalay oo caruurtiisu wixii gabdhaha ahaa wiilashiisii uu dhalay iyo gabdhahay sii qabeen iyo gabdho iyagu ay dhaleen oo qaar garoobo caruur haysta, waxay qaraaban yihiin. Yacni guri, waxay tiri, dad badan ay joogaan oo guri weyn ah baa la igeeyey. Waxaa la yidhi kusoo biir reerkan. Laabahayna beri horu dhintay, hooyadiina way dhimatay, somaha gurigayga dhan waa la kala baabi'iyey. Waxaa la igu soo dhex daray, bay tiri. Marka ani reerkii waan fahmi waaye, waan la qabsan waaye. Anu keligay baa guriga kusoo koray. Shay meel aan saa u dhigto wax iga qaadanaya ma arkin, wax iska kay dabamarinaya ma arkin, wax ii diranaya ma arag, wax i canaananaya ma arag, wax i dilaya ha sheegin. Ani dhan, waxay tiri, wiiga umaan indhaha saa u taagayoon dadkan badaani, waxa sii baxaya, waxa soo gelaya, dadkan buuqay, waxaan unbaan fahmi la'aa. Saas gurigii markaan u tegay, waxay tiri, waxaa la ilahay waxaan soo qabo, meeshan hagaaji kaale, weelkan dhaq, gurigan hagaaji kaale, cunto maanta kari. Gabdhaha, waxay tiri, guriga jooga unbaa shaqada qabta. Waxay islaantu dhashay iyo waxay wiilasheedu qabaanba, wax shaqaale ahoo gurigaa irtiisa kasoo gala maba jiraba. Dumarka gurigaa jooga unbaa wax walba qabta. Waxay dhahday marka anigii sidaan meelaha u taagtaagnaan indhaha u taagtaagay, maamadii eedaday ahayd ee dee adeerkeed uu qabay waxay igu bilowday, bay tiri, qaylo, inay tiraahdo cunugtan xuntaa maxay ahayd, wixii loo dir ma yeeliso, maxay ahayd naga soo fiirinaysaa, maxay wax yaaban isaga dhigaysaa. Waxay tiri ani ficlan waaba yaabanahayba, serious bay iga tahay, shaqana ma garanayo, meel shaqa laga marana ma garanayo. Haddii lay canaantana oo laygu qaylin, waxay tiri, waa miska ooyayaaba ani ilmo yaro saqiira camal, wax igu qayliyana ma arag, wax ii hanjabana ma arag, wax kasta haddaan halay xataa maxaad u halaysa hooyaday ima dhihi jirin. Waxay tiri anigo reerkiiba aan isfahmi la'aanahay oo yaabanahay lahay, dadkan maxaa ka qaldan oo niyadda ku dhisanay, bal waa iskala qabsan doontaa malaha, waa cidladii aad kusoo kortay. Unbaan, waxay tiri, adeerkay uu igu yiri gabadhan iskuul baan usii socdaaba hayse iskuulka dhigdhiganaysay, waxaan anigu maba fahminba. Gabadhan waa gabadh weyn, aabaheedna ugu dhintay, hooyadeedna way dhimatay, gurigayga timid, anaa ka mas-uula, wax iskuul ay aadaysaa ma jirtay, waxaan u guurinayaa wiilkayga hebel, wiil isagu uu dhalay oo meesha jooga, xaafadda joogo. Dee odaygan iyo wiilashiisii way isla shaqaystaan, dadka meesha joogee dhalinyarada ah kamid a xaafadda. Waxay tiri dad badan baa degan, wiilal naaga qabaa degan, gabdho reerkani ay dhaleen baa degan oo caruuro haysto garooba, odaygii islaantii baa degan, wax kaloo qaraaba ahaa jooga, dad aan, waxay tiri, dhowr iyo afarta qof ka yarayn baa meesha ku nool. Wiilkayga hebel aan kugu daray. Waxaan idhi, bay tiri, ma rabo, iskuul baan dhigtaa, iima jeedid miya inaan iskuul dhigto adeer, iskuulkayga aan dhameeyo, iskuulkayga aan dhigto. Naa us buu yiri, bay tiri, intuu igu hanjabay, walahi inaan ku garaacayaa, seed ani hadda liigu soo celin kartaa? Muxuu yahay ilmahan yare xunee kibirsan? Waa waxaan tarbiya la barin, waa waxaan edeb la barin, waa waxaan anigu soo waalidkaa ma ihi. Dee waxaan idhi, bay tiri, anu Joyce ma lihi miya, wax ma diidi karo? Maya, ma diidi kartid biri, bay tiri, us iskuulna ma aadi kartid, iridkana kama bixi kartid, wiilkaasaana lagugu darayaa qaasabsan kadullahad. Waxay tahay anuu uwiyo barooranaya oo dhulka saas ula dhacayaa wiilkii la igu daray. Wiilkii marka la igu daray, waxay tiri, aan reer noqonay, gurigii uun aan dhex degay, gurigii uun inta qol jiifna loo soo dhigay aan degnay. Waxaa la yidhi haye, danahaaga indhaha u taagtaagay sida qof yaabana waxba fahmi la isaga dhigaysaa. Gabdhaha gurigan degan ee lagu qabo maalin walba mid baa shaqada qabata, gelinba qof baa shaqada qabta, maalinba mid baa shaqada qabata. Cuntada waa inaad maalin karisaa, guriga waa inaad maalin hagaajisaa, nadaafada guriga qaybtaas iyo qaybtaas waa inaad maalinkaa iyo maalinka hagaajisaa. Waxay tiri gurigu waa guri weyn oo dhowr qaybood oo iskor saarsaaran oo saa'id dhul u weyn ku fadhiya, haba iskor saarsaarnaada. Waxay tiri guriga intaasoo jiko, waxaa dhowr iyo toban jikaa laga dhex samayn karaa, xataa ma jirto hal jikaa wax lagu karsanaya. Dadka saas u badan hal meel bay wax ku karsanayaan, cuntadana hal mar baa la cuni, bay tiri, one time baa cuntada la cunaa. Waa inaad hawsha dhinacaaga ka qabataa. Waxaan idhi, bay tiri, anu ma garanayo waxaan horta aan barto, cuntana ma karin karo, waan gubanayaa, dabka waan ka cabsanayaa. Anigii dhan, waxay tiri, waxaa la iga fahmay qof iska yeelyeelaya oo kibirsan oo kas u diidan shaqada inay qabato. Adeerkay markaasuu igu qayliyaa, maamadan, waxay tiri, eedaday way igu qaylidaa, way ii gacan qaadaa, ninkiiba igu dirtaa, waryaa naagtan xuntaa kaale iga edbiyey, way iyasaysaa, markaan waxu diray ma yeelayso ama way iga halaynaysaa. Waxay tiri shaqa marka la ii diro waxay si fiican umaba qaban karaba, wax kale iska dhaaf. Waxay tiri sariirta gogol haddaan isdhaa sariirta qolkayga si fiican uma gogli karo, inaan sariirtaa goglaa saacad igu qaadanaysa, laana maba garanayso. Markaasuu, waxay tiri, yidhahdaa hooyaday baad yasaysaa, hooyaday baad hadalkeeda maqli weyday, hooyaday baad kas u canaadaysaa, yacni waxaad u halaynaysaa yaan maalin dambe laguu dirin. Markaasu waxay tiri itumaaniinkii markuu yidhahdo waan ku dilayaa sidaa, waxay tiri, markuu igu gacan qaado timaha intuu qabto unbuu derbiga madaxa iigu garaacayaaba, sida qof cadaawad haddii hore hore oo sanado sanado kasii hore ay igala dhexaysa malaha, isaguna muu rabin, gabadha aabihii baa ku qasbay. Timaha intuu qabtan waxay tiri madaxa igu garaacaa derbiga, madax xanuun baan, waxay tiri, ka bixi waaye.